Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mar kale iyo walaalkiin Mahdi Miicaad. Ilaahay bini aadanka marka uu sameynayey, nin kastaba si ayuu u sameeyey. Nin kastaba Ilaahay aqoon maxaa u gaara ayuu siiyey. Nin kastaba Ilaahay si uu wax u fikiro ayuu sameeyey. Bal waxaad isku eegtaa laba qof, labada qof oo midi u samaysan yahay business ama ganacsi fikradiisa ay leedahay, iyo mid kale, qof kale oo iska caadiya. Berigii aan jaamicadda anigu soo dhameeyey, project ayaan helay bay ahayd. Projectiga nin baa shirkad lahaa. Marka ninkii ayaan maalin ayaan u raacay gurigiisa. Guri aada iyo aada u qurux badan buu ahaa, laakiin markii dambe ayaa la ii sheegay gurigani inuu ahaa guri kira ah oo uuna ahayn guri hantiya. Gurigaana qiimihiisa ilaa 200,000 oo faran Jabuutiya, lacag u dhiganta yacni $1,200, wax caynkaas lacag u dhiganta ayuu guriga ku gelayay. Marka aniga waxaan isweydiiyey, ninkan ganacsiga leh ama ninkan business guyga soo kan lacagta intaasoo dhan samayn karaya, muxuu kirada ku galayaa? Markii dambe ayaan anigu bartay. Imaka ahaana videoga waxaan rabaa inaan kuu kala tuso qofka businesska u samaysan siduu u fikiro iyo qofka caadiga siduu u fikiro. Waxaad ka soo qaadaa inta laguu dhiibay 1000 faran ama $5 badhe oo lagu yidhi maantaad haysataa ee isticmaal. Markaa laba qof ayaa loo kala dhiibi. Mid wuxuu samaysan yahay qof dadka caadiga, midna wuxuu u fikirayaa sidii ganacsi iyo business. Qofka caadiga marka loo dhiiba lagu rahaa 1000-kaa faran baad haysataa, isla markaaba wuxuu ka fikiri 1000-kan faran maanta oo dhan baad haystaa, waa inaad qureecdii, qadadii iyo cashadii iyo meelaha yaroo shax ka cabtid, 1000-kaa faran waa inaad isgaadhsid ayuu ka fikiraya qofka caadiga. Laakiin qofka ganacsiga u samaysan sidaa uma fikiro. Waxau u fikiri labadoodaba haddii subaxdii loo dhibay, qofkan ganacsiga u samaysan wuxuu samayn 1000-ka faran buu qaadi, wuxuus odhan: "Okay, 1000 faran baad heshay soo maaha? Waa inaad soo iibisaa alaab 1000 faran ku dhow. Alaabtaa 1000-ka faran ku dhow jumlad ahaan haddaad gundi kusoo iibso, hadhow toola tafaraariiq kusii yara sii." Waxaa dhici karta maalintaa dhammaadkeeda qofkaa inuu helo 2000 oo faran. 2000-daa ee faran uu haddana helay ayaa waxaa sii dhici karta inuu ka isticmaalo 200 ama 300, ama haddii aan dollar kugu sheegana shantii dollar hadduu shan kaloo dollar hadduu helay uu $10 helo maalintaa idil, waxaa dhici karta inuu $3 ama $4 ka maxaaday ka isticmaalo. Exampleka waxaan kuu siinayaa, example weyn kumaan siin oo milyana la helayo, laakiin example yar baan yaan ku siiyey. Waxay ka dhigan tahay markaa qofka ganacsiga u samaysan kuma xidhno lacagta uu helay intay leeg tahay, waxay ku xidhan tahay kolba siduu helay. Marka waad arkaysaa qofkani inuu 1000-kii faran inuu laba ka dhigay ama shantii dollar inuu 10 ka dhigay, qofkan kale ee caadigana inuu lacagtiisii inuu isgaadhsiiyey. Labadooda midna ma khaldana. Waxayna midna u khaldanin waxa weeyaan, kanna wuxuu rabaa inuu maalintiisaa inuu cuno, kanna inuu maalintiisaa cuno ayuu rabaa. Mid kastaba quud daruuri wuu rabaa, laakiin ta la isku dhaafiye waxa weeyaan waa u adkaysiga iyo dulqaadashada. Maanta dadka inteena u badan nolosha waxa lagu leeyahay laba mid dooro. Labada mid dooro waxa lagu leeyahay waxa weeyaan ama inaad hadhow toole nolol wanaagsan samaysid ood imaka processka maarkasa aada wadid ay kugu adkaato oo lagu yidhaahdo sanad mishaarkeeda ka qatanow ama wax yar ka cun oo dhigo, kadib hadhow toole ayay faa'iide ku noqonaysaa, ama in lagu yidhaahdo dee noloshaada iyo mishaarkaaga isticmaal. Markaa qof kale caadi waxa weeyaan noloshiibuu maxay ahayd, mishaarkiibuu heli, kiruu ku bixin, kooraan buu ku bixin, maxaygan buu ku bixin. Haddaad weydiisi ku tiraahda maxay ahayd lacagtaada, dee lacagtii isoo gashay mishaarkii oo dhan way iga wada baxay. Marka ta la kala doorta laleeyahay maanta noloshu waxa weeyaan waa taa inay lacagtan ku soo gashaba inaad saa ay tahay isticmaashid, iyo lacagtan ku soo galaysa inaad boqolkiiba intaad saddex u qaybisid aad laba meel dhigtid, Ood mid keliyaata isticmaashid. Labada meesha aad dhigaysidna hadhow toole ama sanad kadib ama 2 sano kadib ama 2 bilood kadib, adigu saad u arkaysid ayaad natiijada heli doontaa. Example-kuu fara badan yahay. Maanta Gymshark waa gym ku yaala Ingiriisiga. Ka yaree sameeyey hadduu kaaga sheekayso uu ku bilaabay, maanta waa gym idil oo online alaabtiisa laga iibsado, milyananla waa laga iibsataa. Wuxuuna ku bilaabay waa $15,000. Isaga idil baa ka sheekeynaya. Waa lacag 2 milyan oo franc Jabuuti gaadhaysa, aduu $15,000. Marka maanta way dhici kartaa qof inuu helo $5,000, $10,000, ama xaq ha ku helo ama wax kalaba ha ku helo ama mag ha ku hele, laakiin lacagtaa sidaa ay tahay uu isticmaalaya. Laakiin qofka businesska u samaysan ma isticmaalaya. Waa waxaan examplekii ugu horreysan kuu sheegi ahaa, ninkan ganacsiga leh lacagtan uu guri malaha ku iibsanayo, isagu wuxuu arkay inay tahay inuu lacag ka shaqaysiin karayo. Lacag maanta imanka hadday ku soo gasho $10,000, $10,000 dee haddii aad markaaba aad guri ku iibsatid, wax dhib ama jiraanoo guriga kuu ooli. Laakiin haddii business aad gelisidna $10,000, waxaa dhici karta inuu $10,000ba inuu isla markaaba inuu wax dhaliyo. Gurigu wuu isbedeli karayaa oo lacag waad ka samayn kartaa, laakiin isagu in muddo kaa qaadan. Laakiin 15-kan haddii project fiican aad haysid, $10,000 ama $5,000 ama wuxuu doona ahaadee, isla markaa waad ka samayn kartaa. Marka maanta waxaan ugu talagalay videoga walaalku inaan kula wadaago inaad u fikirtid ama aad isku diyaarisid inaad u fikirtid si business iyo si ganacsi aad samaysida. Nolosha wanaageeduna waxay ku jirtaa inaad fikirtid ood mustaqbalka u fikirtid, adduunya aakhira inaad mustaqbalka u fikirtid, laakiin inaanad u fikirin uun waxa maanta jooga iyo maanta maxaan cunaa iyo maanta maxaan isticmaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.